Ninkani magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Kashka baa la dhahaa mase Kishka. Almuhim waa sheekh weeye nin.
Ninkan Kishki ayaa lagu magacaabaa, waa nin caana oo baraha bulshada ayuu caan ka yahay. Maalmahan waxaa baraha bulshada isla qabsaday, saaxib yaal, gabadhan oo lagu magacaabo Maryan oo uu dhalay ninkii Xasan Daahir Aweys ayaa dhalay gabadhan, Maryana lagu magacaabaa. Waxaynu arkaynay ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa oo leh, yacni ninkan Kishki lagu magacaabo bulshada Soomaaliyeedna waa uga digayaa, gabadheedana si lamid a waan uga digayaa. Waxa uu saa u leeyahay oo uu gabadhiisa ugu soo daray, maalmahanba waxaa la arkayey, inta badan la arkay Kishki, ninkan Kishki lagu magacaabo, gabadhiisa ay live la saarantahay, cashiro ka qaadanaysa, sheekh ugu wacaysa. Ninkan sida la leeyahay oo hadda baraha bulshada qofkii baaritaan ku sameeya soo ogaan kara, uu soo ogaan karo, waxaa ogaanaysaa in diinta Islaamka uu ka baxay oo uu rabo in group uu asaasayo oo uu dadkii muslimka ah ee Soomaaliyeed uu gaalaysiiyo. Barnaamijyadaas ayuu wadaa oo uu baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, uu ka wadaa. Ninkii Xasan Daahir Aweys ahna gabadhiisa weliba Soomaalida oo dhan waa markaasi waa uu kala dardaarmay. Haddaba Kishki muxuu yahay? Baraha bulshada hadda ku qortid, gaar ahaan TikToka, wuxuu yahay oo dhan ayaad soo ogaanaysaa. Su-aalaha la weydiiyey, qaabka uu uga jawaabay oo dhan ayaa isaga oo dhan kuu soo sawiraya oo xogtiisa oo dhan halkaa kuu soo saaray waxa uu yahay. Haddaba ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa muxuu oga digay marka? Muxuu ku arkay? Dadka kalese maxay ku arkeen ninkan? Barnaamijyada uu baraha bulshada uu ka wado maxay yihiin? Barnaamijyada gaalaysiinta iyo weliba mashruucyo waaweyn ayuu dabada ka riixayaa oo uu wadaa, oo hadda la rabaa in yani la helo qof waxaasi ka qabta oo gacanta ka qabta. Soo dhawaada, muuqaalka like garee marka hore, dhammaantiin saaxiib sheegaree, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saaxiibtina, si saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay marka kuraysa channelkan aad soo booqnay, fadlan soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid kunaanka kunayna wax lanayna halka saaxiibka kuna aad mahadsantiin. Bal Kishkan la sheegayo ee aad maqasheen, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan yuu yahay, UC muxuu yahay, muxuu qabtaa? Muuqaaladan ayaan idinla wadaagi doonaa, idinka ayaa yani xogtiisa oo dhan ogaan doona ninkan waxa uu yahay, waxa uu qabto iyo weliba waxa uu galo. Ninkii Xasan Daahir Aweys ahaana gabadhiisu uga digay weliba Soomaalida oo dhan, Soomaalidana uga digaya, gabadheedna waa uga digay u dhahay. Gabadhiisa marka way la shaqayn jirtay, asxaabtiisay ahayd, wax bay ka dhegeysan jirtay, casharuu siin jiray, casharadiisay qaadan jirtay. Mar badan iyadoo live la saarana la arkay. Bal yaan waxba hadalka idinku daalinaya, ila arka saaxiib muuqaaladan dhowrka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxyar la daawo.
Allah subxaana wa tacaala dartiisa cidna ma u aabayeelaysid. Waxaa baranaysaa inaa cidna qofna u aabayeelin.
Gabadhaani waa Maryamo Xasan Daahir Aweys. Kishka waxay kula talinaysaa inuusan culummada dheg jalaq uusan u siin. Waxyaabaha lagu haysto iyo culummada haysato Xasan Daahir Aweys baa ka mid a fikirka uu ka aaminsan yahay iyo jumhuurul culamaaba. Bal muuqaalkan ila daawo.
Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Kashki, Cabdiqaadir Kashki, runtii aniga laftaydu waxaan isdhihi jiray ayaan dhexdaas maraan la hadlay, waxaan islahaa wadaadka amaa la dulminhaya, inaan fahmaan rabay. Marka ninkan horta aad iyo aad uu iiga yaabiyey maaragta. Horta dadka uu yidhaahdo waa ku daydaa waa dad maaragtay dad fiican maaha.
Kishka dadka uu ku xiran yahay oo ku daydo laga been abuuran maayo. Kishka asigaa afkiisa nooga sheegayo, weliba sheegaya inuu ku qanacsan yahay ijtihaadkooda.
Aljacd ibnu Dirham, ilaah u naxariisto, Khaalid bin Cabdillahi Alqasri ayaa waxaa lagu ammaanay inuu bidcada dilay. Yuusuf iyuu gowracay kii dulmiga kasoo horjeeday. Muxuu ku gowracay? Murtad ayuu noqday. Ijtihaad ayuu la yimid. Ijtihaadkiisa culamo badanaa ku qanacsan, anigaa ku qanacsan. Markuu yiri yani Nebi Muuse Ilaahay ma uusan ola hadlin, yani Ilahay hadalkiisa qadiim waa, Ilaahay lama tilmaami karo, makhluuq waa lama oran karo. Nabi Muuse markuu la hadlaya markuu yiri Ilaahay codkiisa ma tilmaami karno, laakiin codka wuxuu ku abuuray geedka. Nabi Muuse geedku ka maqlaya codka Ilaahay, taawiil ayuu sameeyey. Ibraahim saaxiib ayuu ka dhigtay. Saaxiibtinimada olajeedada maxay tahay? Shay walba waxaa ka dambeeya olajeedo. Ilaahay maku tilmaami karo annagoo kale inuu yahay qof inuu usoo dagala sheekaysanayo.
Jacdiyuu ahaa ninka la yidhahdo Jacd ibni Dirham. Ninka la yidhahdo waayo, maxaase lagu haystaa? Ninka la yidhahdo Jacd ibni Dirham wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku hadla Qur-aanku waa makhluuqa ummadda Nebi Maxamed ka mid ah ama sheeganaya ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Arrintaas darteed ayaa loo raasoo Dimashq looga soo raadiyey. Waa baxsaday oo waa cararay, Ciraaq iyo Kuufuu tegey. Wareegtay ka daba direen Hishaam bin Cabdilmalik wakhtigiisii. Ninkii waaliga ahaa ee Khaalid Alqisri ahaa ayaa soo qabtay ninka, ayaana dilay. Waxaad ka garatay waxaa lagu haysto Waa khalqul qur'aan, qur-aanka iyo kalaamka Ilahay makhluuq wey. Intaa way wax lagu haysto.
Marka Ilaahay waxaa mahad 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 weyn u sugnaatay Sheekh Kashki oo kale intuu noo soo bixiyey dhalinyaradii kusoo yiri, "Okay, kaale soo noqo."
Cabdiqaadir Kashki, Cabdiqaadir Kashki aad iyo aad uu iiga yaabi, aad iyo aad uu iiga yaabiyey. Waxaan la yaabay horta dadka uu yidhaahdo waa ku daydaa, waa dad maaragtay dad fiican maaha.
Maryanay, haddaad kelmad wanaagsan qaadanaysid, midka Xasan Daahir Aweys oo aabbaha haad qaada lahayd. Ninkaasu nin wanaagsan maahan. Ninkii ugu horreeyey ee yidhi qur-aanku waa makhluuq, walcibaadu billaah, ee la dilay, ninkaas buu Allah u naxariista leeyahay. Ijtihaadkiisuu la imaadaan ku qanacsanahu leeyahay. Adigoo ka cararaya xaqa ha u gelin baadilka. Walaalay, soo noqo, dhal culumaa tahay, nin qiimo badan ana ku dhalay.
Ninkii fulinaya ha fula, gaal iyo muslim, intaasuu iska oranahay. Soo ma jeeda? Acuudu billaahi min ashaytaan. Marka uu ninkan horta gabadhaydana waa uga digaya, muslimiintiina waa uga digaya. Ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye. War ninkaan raadkiisa ka leexda, war ka leexda, war ka leexda, war ka leexda.
Waxaan rajeynayaa weliba walaashii Maryan inay dhihi doonto tooba, mar dambaala live lama soo geli doono Kashka, kuuma furno waddo kaleetood. Nasiixada aabbaha baa qaadanaysaa oo keliya. Markaabaa ka toobad keenaysaa inaad live la soo fuuntay marar badan Kashka guruubkiisa in lagugu tiriyey waa ka toobad keenaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala ha ku xifdo dhabarkaad ku tiirsan tahay iyo aabbaha ku dhalay. Waa nin lagu yaqaano caqiido sax ah iyo diin difaac baa lagu yaqaanaa. Waad ujeeddaa islamarkiiba markuu soo yara dhadhegaysta oo keliya way ishaleeli waayeen inay wada hadlaan, laakiin wuu soo dhadhegaystay, isla markiiba go'aan buu qaatay. Markaa wuu soo karbaashay, kadibna ummadda ayuu ugaga digay. Markaabuu weliba si public ah oo wuxuu dhahay gabadheydana waan uga naseexeynayaa.
Gabadhaydana waa uga digaya, muslimiintiina waa uga digaya.
Naseexadaasi waynu wada qaadanay, adigana waad qaadanaysaa, waad ku qasban tahay. Aabbaa soo hadlay. Almuhim, Xasan Daahir Aweys waa libaax weeye aan ka gambanin xaqa, xaqana difaaca inta badan, codkiisana uu dheer yahay, ma garanaysaa, si adag buu u hadlaa. Weliba marka qaar ani waxaan dhahaa, ma garanaysaa, Xasan Daahir Aweys xabsiga hadduu ku jiro, xabsi guri uu yahay, meesha uu ku jiro ha iskaga jiro, yaaba la saarinba, xorriyad yaa la siinin. Mana ahan inaan xorriyadda u diidanahaye, waxaan doonayaa mar kastaba inuu wax soo duubo dhegeysto. Waan ku xiranaa run ahaantii, aad baan u dhegeystaa. Hadhow haddii lasii daadiyo waa naga mashquulayaa. Yaa taariikhihii lasoo maray iyo ilaa Eritariyo iyo ilaa suufidii karbaashkooda iyo ilaa, ma garanaysaa, yaa waxay noo sheegayo hadduu hadhowti naga mashquulo. Wax badan baan ka faa'iiday run ahaantii, wax badan baanu ku xirannahu dhegeystaa. Weliba reer Galmudug oo dhanba siyaasaddana waxaan ka dhegeystaa ninkii la oran jiray, maxaa la dhahaa, Misar Dheere. Ninkan odaga ah ayaan dhegeystaa inta badan. Waa nin aan asagana gambanin. 4 sanana wuxuu la jiraa Hawiyo, 4 sanana Daarood buu la jiraa. Iyagaa wata, laakiin maahan isaga inuu la jiro ee iyaga ayaa wato, waayo 4 sanana Daarood baa waxay yihiin mucaarad weeye. Marka mucaarad oo dhanba way wataan xilliga, ilaa isaga mucaarad waay daa'iman wa abadan, isma bedbedel, way garanaysaa. 4 sanana Hawiye ayaa mucaarad ah oo markaas Daarood baa markaa xukunkii gacanta ku haysto, afartaasna Hawiyihii ayaa wato. Marka nin mar kastaba dhulka dhaca maahan, waa nin la wada jecel yahay oo la dhegeysta waaye. Sidaa darteed waxaad arkaysaa inta badan isagoo risaaladiisa gudbinayo, hadlayo, ma garanaysaa, oo taagan meel kasta iyo mana qiimo dhaco. Xasan Daahir Aweys waa sidaas oo kaleetood wey. Labada ayaan reer Galmudug inta badan jeclahay inaan dhegeysto oo keliya. Xasan Daahir Aweys maxaa dhahay? Meeshiisa ha ku jiro si aan u dhegeysto oo nooga mashquulin. Ninkan odagana waxaan dhahaa yaaba xukun loo dhiibin, weligii mucaarad ka saa si aan u dhegeysta isagana, waayo aad baan ugu xiran runaanti. Xilligii xitaa mucaarad ku ahay, Farmaajo ku ahay, waan dhegeysan jiray anoo dhahayo tan waa kugu diiday, tan waa kugu ogolahay, tan waa kugu diiday anoo dhahayo, waayo waxyaabaha qaar waan ku diidaya, laakiin haddana waan dhegeysanaya, waayo waa nin wax laga
Maryan Ruun aniga adeerkeed baan ahay. Weliba aniga macnaha ma dhahayo aniga adeer leelab, adeerkeed rasmi ah oo aana weysada ka jebin baan ahay. Anigoo sida ayadan adeer u ah lana dhashay, magaceygana uu yahay Shaakir Daahir Aweys ama Cabdishakuur Daahir Aweys. Si cada waxaan u cadeynaya inta ila dhalatayba dhammaan ficilada ay gabadhaas ay meesha ku jirto naguma matasho. Marar badan waan la hadlay, ma fahanti? Aslan waxyaabaha ay ku dhaqmaysana ma ahan aniga iyo familka iyo intaba baryan kan waa khata. Waxa weeyaan waa khata ay weliba xataa marar badan aan uga dignay oo aan dhahnay ka joog, waa khata aad ku socota ee aan aniga shakhsiyan xataa by shakhsiyan xataa aan kala dood, ma fahanti?
Way ku khaldan tahay, waana 100%. Ma fahan? Gabdhahan ay meesha la saarsaaran yihiin xoogaa waxay kusoo jilacsadeen waxa la yidhaahda Dumarland. Ma ogtahay tartiibka baasha sida loo wadaa nii sheegaya? Ma ogtahay maxaa weyne haddaadan ka aadan khata'a mararka qaarkood aadan toos aadan u waajihin, wa aqrabahum muu ahaadee, aadan waajihin way kugu soo jeesanaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood waxyaabaha akhtaa tartiib tartiiba dadka loo muxuu ahaa loo macnaha loo sasabaa. Wadadii waa gabadhan ku socotaa. Dad waxaa arkaysaa ayaan dhowta fiiriya si wanaag u wanaagsanaayeen, u wanaagsanaayeen, u wanaagsanaayeen, ayagu muxajabiina internetka. Ma fahan? Marka midda labaad, aniga ayada iyo ayada, aniga iyo ayadoo isla saaran ayaa barnaamijkaas xataa mar kula haaday waxay dhihi maagta xataa Xasan Daar no anaa taas ku beeniyey, mana ka jirto, waxba kama jiraan aslan. Sheekh Xasan Daahir Aweys wax iyo bal macnaa familka oo idil, sheekha keliya ma aha, familka uu ballaaran yahay, wax ay shaqo ku jiraan 200% bay kasoo horjeedaan. Heer waxay gaartay markii dambe saan ula doodayay ay macnaha blog igu qabatay, iga carartay. Ma fahan? Waa iska wareysanaa anigii familka oo dhan, waa kadbi iyo iftiraa, 200%na waa kasoo horjeednaa. Ficiladeedana waa wax lagu yaqyaqsado diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dee damiiriyanba intaba wuu xun yahay. Ma fahanta? Marka bal xataa mararka qaarkood diiniyan mararka waxa weeyaan aad la yaabaysa waxyaabaha ay ku hadlayso. Marka walaalayaalow, aslan banaan ma matasho.
Umuna Caaisha radiallahu canha oo nool, Rasuulka sal Allahu alay wasalam oo nool, waxyiga weli soo degaayo, aa Umuna Caaisha ifki lagu sameynayo, aa lagu been abuurtaa, lagu dhaha zaaniyad waaye, adultery samaysay.
Cabdulqaadir Kashki runtii aniga laftaydu waxaan isdhihi jiray oo ayaan dhexdaas maraan la hadlay, waxaan islahaa wadaadka amaa la dulminhaya, inaan fahmaan rabay marka, inaan fahmaan rabay, laakiin taasu marka waa ii suurageli weydee. Laakiin waan raadiyey ficlan, baryahan oo dhan waan raadinayay wixii laga yiri, wixii uu yiri, waxaas oo dhan aan raadinayay. Marka ninkan horta aad iyo aad uu iiga yaabiyey maarag. Marka ninkan horta gabadhaydana waa uga digaa, muslimiintiina waa uga digaaya. Ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaam, muuqaalkaasi aad halkaa ku aragtaan horta waan ka cudur daaranayaa inaan intaa keliya kasoo qaatay, laakiin waxaan rajeynaya in dee intaasu ahayd inta ugu muhiimsanayd oo ah horta shiikhaasi ciddii aanan aqoon badankiin waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan, ciddii kale aanan garanayn shiikhaasi waa Maryan, walaasheen Maryan Ruun aabaheed weeyaan. Haa, walaasheen Maryan Ruun aabaheed weeyaan, ciddii garanaysa Maryan Ruun dabcan. Saas darteed horta aniga ahaanteyda muuqaalkaasi waxaan doonayaa inaan laba qodob oo keliya ku darsado. Haa, waxaan doonayaa in aan weliba labada qodob si gaara aan ugula hadlo walaashay Maryan Ruun. Haa, waxaan doonayaa in aan walaashay Maryan Ruun muuqaalkaasi, maxaan idhaahdaa dee, gabartu gabar, dumartu dumar aan ugula hadlo. Haa, weliba laba qodob oo keliya aan ku darsado. Horta dabcanna dee aabaheedna wuu ula hadlay, maasha Allah, si wanaagsan buu ula hadlay gabadhiisa. Sharka shaydaanka shikina waa kaa uga digay, aniguna waxaan rabaa inaan uga sii digo oon ugu sii daro. Dabcanna walaasha waxaan rajeynayaa in ay hadalkayga weelayn doonto, maadaama aan ahay gabar walaasheeda oo isu xilqaantay in mataqaanaa wixii wanaag ugu jiro ay u tilmaamto. Dabcanna walaahi aad baan uga xumaaday in walaashay Maryan in badan baa horta la wadwaday oo wax badan bay la socotay Kishki iyo shurakadiisa, laakiin waxaan rajeynayaa in ay mataqaanaa hadalka aabaheed ay weelayn doonto, waxna ay ku qaadan doonto. Kaygana waa kusii adkeynaya, waan ugu sii xejinayaa oo xejin baan uga dhigayaa. Horta waxaan leeyahay walaashay Maryaney, Soomaalida waxay tirahda wax wax kusiiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Marka waxaan rajeynayaa in waaradaydaasi ay ku dooqi doonto. Horta walaashay, qodob koowaad aan kugu darsanaya waxa weeyaan, waxa laga yaabaa inaad aaminsan tahay waxa lagugu haysto in ay yihiin wax shakhsiyan ah. Haa, yacni inaa isleedahay xagee lagaa haystaa, maxaa lagugu haystaa, maxay dadka kale kugu haystaan, wax badan inaa isweydiinaysid baa laga yaabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaashayey in waxa lagugu haystaa uusan ahayn wax adiga shakhsiyan ku khuseeya, inuusan ahayn ama shakhsiyadaada khuseeya, inuusan ahayn dumarnimadaada, inaysan ahayn cilmigaaga. Waxaanu ogsoonnahay oo aanu qirsannahay, aniga iyo gabdho badan aanu qirsannahay, anigu ka goowahay weliba gabdhahaasi, in aad tahay qof cilmi diimeed leh, maasha Allah. Kishki horaantii, Kishki oon TikTok jooginba Shaydaan Kishkiya oon TikTok joogin ayaad noo fadwoon jirto oon wax kaa dhageysan jirno, cilmi kaa kororsan jirnay, walaashay, ma garat? Laakiin hadda adiga waxa lagu haystaa wax kale maahane, waa suxbadaada. Haa, waa maanta cidda aad ku dhex jirto iyo cidda aad wax ka dhageysanayso, cidda aad wax ka qaadanayso. Waxaana jirta oraah caana oo waxay leedahay: "Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum." Yacni iska eega cidda aad wax ka qaadanaysaan ood ka weeleysanaysaan. Waxaan in badan arkay oon markhaati ka ahay adigoo layfaf badan la saaran Kishki oo shiikhunaa, shiikhunaa, shiikhunaa leh. Subxaan Allah, Kishkina aabbahaada hadda soo galay social media waa aragtaa baa yani wax yar kusoo ogaaday wuxuu yahay. Anigu xataa kula mid baanaa, markaa soo galayay TikTok Kishka wuxuu yahay ma garanayn, laakiin walaa 3 beri 4 beri bay igu qaadatay wuxuu yahayba inaan soo ogaado. Maantana qof walba waa ka dharagsan yahay Kishku wuxuu yahay. Saas darteed walaasheey, weli fursad baad haysataa, weli hee fursad baad haysataa aad mataqaanaaye aad maskaxdaada dib ugu noqon kartid ood isweydiin kartid waxa laguga haysto iyo ninankana wuxuu yahay. Adiguna adee qof waxbaratayna waa tahay, qof aan waxu tilmaamayo ma tihi. Waxa laga yaabaa inaad ruux dumara tahay, iska emotional tahay, markaa aragto dad badanoo ku hadal haya inaad xoogaa depression iyo aad dareentid baa laga yaabaa. Marka anigu hadalkan waxaan kuu leeyahay inaan kaa kala yareeyo, kaa kala khafiifiyo. Qodobka labaad aan kugu darsanayaana waxa weeyaan, walaashay, walaa qof nasiib labaa tahay, qof hee nasiib labaa tahay, koos aabbaha yaabaa maanta maasha Allah horta kuu nool oo cilmi diineed kuu bartay oo halkaa kaaga soo digaya. Wuxuu ku leeyahay: "Gabadhayda iyo ummadda Soomaaliyeedba shaydaan Kishki waan uga digayaa ninkaa sharkiisa." Maanta waxaa laga yaabaa inaysan dad badan aa ka nasiib badan tahay aysan haysan qof mataqaanaaye sidaa ninkaa uga digay inaysan haysan. Marka walaashay, wallahi haddaa dhowdahay, haddaa dhowdahay. Waxaana waa adduunya, hadda adduunyo adduunka la joogaa, berri waa aakhiro. Saas darteed walaashay, aakhiro xataa dadka aad mataqaana almaru macan axaba ilaa yowmi alqiyaama, dadkii koox koox baa loo soo saara, qof walba dadkii uu la diinahaa, la caqiida lahaa baa lala soo saaraaye. Intaan beri lagula soo saarin ninka, walaashey, haddee ka dhowdahay, walaasheey, waan kuu damqanaynaa anaguye. Nagama ahan inaanu weerar kugu soo qaadayna, nagama ahane, waa wanaagana adiga kaad kugu tuhmayna weeyaane. Walaashay, ka joog. Teeda kale waxaa jirtay oraha aan hadda koor kaa weeleeyey, Maryanay, waadna xasuusataa baan u malaynayaaye, aad tiri: "Maxay tahay sababta aanu shiikhdada tan wax uga dhegaysanayno oo mataqaanaaye maynu inagu gabdho wax barano?" Marka aniga su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay: maxay tahay sababta aa Kishki wax uga dhegaysanayso oo cilmigaagii aad ugu kalsoonaan weyday? Cilmigaagii midda kale ma ku tusi kari waayey inaad Kishki wuxuu yahay aad aragtid? Ma ku tusi kari waaye? Si kastay ahaataba walaashay, hadda waa dhowdahay. Insha Allahna waxaan rajeynaya fariinta aabaha inay kusoo gaarto, tayda walaaltinimana ay kusoo gaarto. Insha Allahna waxaan rajeynaya in Ilaahay xaqa uu ku tuso, insha Allah aanuna aragno adoo mataqaanaaye ninkaas iyo shayaadiintiisaba kasoo dhex baxa, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
I'm so sorry, Sheikh. It's just you. Adaa badbaadin karaya. You know? Wallahi adaa badbaadin karaya. There's nobody else. Nobody else. I'm so sorry. Adiga cidaan ahayn oo Soomaaliya badbaadin kartaana ma jirto. Ma jirto. There were nobody.
Horta Soomaalida waxaa walyaabadhahay ininka kiiba salaamu calaykum lina sheekha umaleysiina umale kan laba beri markino hadda hortiyo ku isgudgudi xataa wallahi wuxuu sheegaa dhan mabaamin leynaan. Astaqfirullah alcadiim. Wejigiisa ba ku taalaa wallahi inay munaafiq yahay. Ilaahay ma arkino qofka marko oo Ilaahay ka cabsa oo ahli diin yahay oo sheekh yahay, ahli cilmi yahay, wallahi billahi Ilaahay buu ku jecelsiiyaa qofka, laakiin kama ba jeclaa karti. Ana waxay ka daran gabartaan oo haldeysa magaceed Asma Dhuus ma la akawnkeedaa gali, wallahi been ku qofka inay dulmi jecel. Markay gali waxaa gabari dhardhaanteed leedhe socoto oo dhaaseed iyo alaabteed balaq soo dhigtay. Iyada waxay ka wadaa Soomaali runta waa adile showba ka dhig kartaa lee ka wadaa umale saasa u arko.
Ninkani magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Kashka baa la dhahaa mase Kishka. Almuhim waa sheekh weeye, nin cilmi le wuu yahay. Haa, cilmigiisa aniga kuma haysto, aniga waan u qirayaa cilmigiisa inuu cilmi leeyahay, sida sheedaankaba aan u qirayo inuu cilmi lahay. Shaydaanka cilmi buu lahay, soo mogid? Waayo Rabbi subxaana watacaala weynidiisi iyo cadamadiisi iyo wuu garanayay. Markaabuu hal mar iska soo jaray amar diidmo. Markuu amarka diidana wuxuu bilaabay inuu lumiyo Aadan iyo Xawabood. Kadibna ilmo Aadan oo dhan ayuu colaad iyo cadaawad u qaaday si u lumi lahayna amarkeeda wuu ku jiraa, soo maha? Marka shiiqani sidii shaydaankoo kale weeyo, cilmi wuu leeyahay. Rabbi subxaana watacaala cilmigiisa xaqiiqda wuu garanaya.
Laakiin wuxuu u soo jeestay inuu ummadda lumiyo, marin habaabyo buu u soo jeestay. Taana waxaa daliilkuugu filan. Hadda haddaan ku weydiiyo su'aal iska caadi ah, haweeneedu inay madaxa xijaabato adi ra'yi ahaan maxaad ka qabta haddaan ku dhaho, isla markii maxaa dhahaysaa? Ilan waa aaminsantaha Rabbi subxana wa tacaala kalaamkiisa soo mahan. Isla markii wax la soo boodaysaa, haddaba ani ra'yi ahaanteyda waxaan qabaa haweeneedu haddii xijaabka ay iska qaado inay dambaawday, waayo Rabbi subxaana wa tacaala baa ku farad yeelay xijaabka. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Way caddahay marka daliilkii iyo ra'yigayga iyo haweeneydan iyada u taalaa marka inay qaadanayso inaysan qaadanaynin. Isla su'aasha ayaa la weydiiyey sheekha, markaabuu wuxuu ku jawaabay, bal dhegeysa bal.
Waxaa Ilaahay uga diin dhiganaysid adi ahaan oo qabtid, waajib ma igu tahay ani inaad timaha daboosho? Intaasaa rabaa inaa iga jawaabtaada. Mahadsan.
Waa mahadsantaha Maryama. Inaad Sheekh Cabdiqaadir Kishki soo dhow insha Allah kale waa
Waa mahadsantahay akhi. Aniga waxaan ahay qof nuquusha soo gudbiyey, si ammaano loo soo gudbiyey, laakiin personal shakhsiyan saas imtixaanaadka noocaas oo kale ama maxaakimtaas waxaan umaleynaa qolka inaanan u imaanin.
Shiiqow, aniga imtixaan uma imaanin markaa dhehaysid, yaa waay cidda ku imtixaamayso? War Rabbi subxaana wa tacaala kelmadihiisa ma caddayn kartaa oo keliya, oo ma dhihi karta aniga waxaan aaminsanahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku farad yeelay dumarka? Inta unbaa lagaa doonaya oo keliya. Waa maxay ra'yi kaletoodu lagaa waaweydiina, lagaa barbaaraya? Waa maxayna? Waa maxayna imtixaanka weyn oo Ilaahay uu ku saaray? Xijaab baa wax lagaa weydiiyey. Xijaab qof kastaa sheegi karo meeshay ku jirta, ayaddaa la tilmaami karaa, waajib inay taha baa la tilmaami karaa. Qof kasto ayaa fahamsan oon akhrin karin xitaa Qur'aanka Kariimka. Adigana waxaad leedahay shiiqii dhammayba wuxuu leeyahay aniga mu imaanin meeshan in imtixaamo. Marka arrinkaasi aniga personal kama jawaabayo, laakiinse qaala alqowmu Luut wuu ka jawaabay. Bal u fiirsaya, qaala qowmu Luut wuu ka jawaabay, qaala Allahu iyo qaala rasuulna wuu diiday inuu ka jawaabay, laakiin qowmu Luutkii ayaa la soo hadlay. Markaa bay wuxuu ku dheheen annaga waana la kufsaday. Hay, yaa ku kufsaday? Tabliiqaan raacayo, qolo tabliiqiin baa garanaysa. Yacni qolooyinkan inta badan lasoo kufsado ayaga mixorta horeeto tabliiq iyo macalin xisaab iyo macalin dugsi iyo shiiq imaam ah iyo qolooyinkan maxaad uga dhigateen kursiga? Qolooyinkan inta badan aad ku been abuurataan maxaa keenan horta hore? Ma fahmin arrinkaani. Qolo kastaba oo magaranaysaa doonayso inay waddada ka leexato waxay raadinaysaa imaam yaray qoorta ay u gelisa bay raadinaysaa. Masjid hebel ninkaas fadhiyo ayaa aniga magaranaysaa igu fakaday, marka waan isbedelayo, waxaan u baahanahay inaan naag iska dhigo. Kuwii dhahayay wuu u fatwooday. Markaa buu dhahay ani shakhsiyan waxaan qabaa buu dhahay.
Isagoo yar waa la kufsaday, qolaan tabliiq u raacayuu yiri, sheekhii xataa wuu i kufsaday. Yani qaabkii waxa saa u samaysnaa, isagoo oynayo soo galay, yiri ilaa hadda nolosheeda kuma faraxsani. Marka dadka noocyadaas oo kale u samaysan, aniga shakhsiyan waxaan ku fadwoona ama aan ku talinayaa, haddayba ay joogaan meel oo caafimaadkana saamaxayo, inay totally isku bedelaan sidii asalkooda uu yahay. Hadday dumarnimo u badnaayeenna, dumar ha isku bedelaan. Operationkii waa loo sameeyaa, qaabkii dumareedka ayaa loo sameeyaa, naasihii waa loo sameeya, wax walba waa loo sameeyaa.
Sheekh Kishkow, su'aashaani waa fadwootay, aniga ra'yi ahaan baana dhahday, adigoon u haynin daliil qaala Allah wa qaala rasuul u haynin, tii fududeedo qaala Allah wa qaala rasuulna waxaa dhahday. Marka shiikh wareeriyow, shiikh lumiye, shiikh shaydaanow, xaggee baa marka rabtaa ummadda inaad u rarto? Shaydaan caadadiisa iyo dhaqankiisa iyo shaqadiisu maxaa weeye? Inuu dadka lumiyo oo keliya. Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaami. Mar kale muxuu dhahay? Isagoo Rabbi subxaana watacala hortaagan ayuu dhahay: uma laatiyannahum min bayni aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Dhan kastaan uga imaanayaa, kadibna walaa tajidu aktarahum shaakiriin, intooda badan kuma shukri naqi doonaan. Arrinkaasna run ahaantii waxaa la dhihi karaa maanta caalamka markaa fiirso way u rumowday shaytaan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala dhahay ninka Ibliis ahay: qaala akhruj minha madmuuman madxuuran laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin. Qof kastoo marka shaytaan sheekh ka dhigto, shaytaan hadduu ku hogaamiyo, xaggee buu kugu hogaaminayaa? Wuxuu ku hogaaminayaa naar oo keliya. Laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin, dhammaan jahannama ayaa markaas lagu jimcinaya buu Rabbi subxaana wa tacaala dhahay. Ninkan marka Sheekh Kishka waa shiikh shaytaan weeye, shiikh lumiye weeye. Ciddii raacdana run ahaantii waddada markaa wuu ka leexday, wuu ka wacday. Waadna ujeedaan aayad Rabbi subxaana wa tacaala ayuu wuxuu leeyahay ani ra'yi ahaanteeda haddii la weydiinayo kama jawaabaye. War ra'yigaaga isma waafaqsana miya Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa? Xaggee bay isku khilaafeen ra'yigaaga iyo Waxaad aaminsan tahay iyo Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa iyo ayadihiisa xaggee bay isku khilaafeenna? Sidee bay isku khilaafi karaan adigoo shiikh dadku ah? Markaabaa u fadwoonaysaa adigoo jooga waddan reer galbeed oo garanaysaa kuwo badan oo reer galbeedka xaggooda iyo dhanka iyo qowmuluud iyo khaniisnimo iyo wasaqnimo iyo zine iyo khamro iyo balaayo ku mashquulsan, inaad dhahdid idinku waxaan idin fadwoonaya inaad iswada beddeshaan. Waa sheekadii shaydaan. Shaydaan maxaan ku dhahday? Walaudilanahum walaumaniyannahum walaamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Khalqigii Ilaahay ayaa la bedelayaa. Marka buu fatwoonaya, way garanaysaa in qofkan uu isbedelo ayuu fatwoonayaa. Maxaa daliil u haysataa, Sheekh Kishkow, Sheekh Lumiye? Maxaa daliil u haysataana dadkan aad luminaysid ood dhehayso isbedel adiga dhan? Yaa Rab, Rabbi subxaana wa tacaala inaga qabta kaasoo kaleetood. War dumarow, ka digtoonaada ninkani. Idinkuba inta badan laydin laysiinayo garan. Markaaba dumar qaarkood ay ammaanayaan, wuxuu la imaada nidaam fiicano, ummadda markaa ma garanaysa isku soo dhadhaweynayso. Kii mulxidka wuu la hadlaya, wuu soo dhaweysanaya, waad ujeedaan. Kii markaa qowmuluudka wuu soo dhaweysanayaa. Laakiinse mu'minka runta sheegayo, oy oy oy, kaas colaad iyo ma garanaysa waa qolooyinka isqarxiyo. Mid kastoo dhahayo waa lay kufsaday wuu soo dhaweysanaya. Mid kastoo dhahayo diinta Islaamka layskuma dhaqi karo, layskuma xukumi karo cilmaani, wuu soo dhaweysanaya. Mid kastoo mulxida murtada, mid kastoo kaafir ah oo gaalada xitaa wuxuu ku dhahay: idinku naftirkiina haddaad aaminsan tihiin diintani inay tahay diintiina xaqa ah oo aad ku qanacsan tahay, janna gelaysaa buu dhahay. Ma garanaysaa? Kuwa masiixiyiinta wuxuu u fadwooday xitaa inay sidaa janno ku galayaan. Rabbi subxaana wa tacala isagoo dheh: in Allah laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Almuhim, Rabbi subxaana wa tacala inaga qabta isagoo kaletood iyo kuwa badan, laakiin nooma gamban karo. Annagaa karbaasheen culummadii hadday iska daayeen. Culummaduna waxaan leenahay kanasta kii TikTok soo galo, annaga meesha u fadhino ku filane.